Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena sheekooyinka jilayaasha. Inta badan barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa toddobaadkaasi weegii ugu dambeeya waxyaabaha taagan. Inta badan aan kusoo qaadano qodobada barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Jackie Shroff oo afka furta, sidoo kale arrinta maalmaha la wareejinayana ka hadla. Arrintaasna waxay qoosaysaa Disha Patani, sidoo kale wiilkiisa Tiger. Ciwaanada kale barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah anagana NTR waxaan ka sugaynaa filim jilo, laakiin jalaagaasna jecel jilow ayuu iskaaga mashquulsan yahay. Ram Charan oo baraha bulshada lagu dhaliilay, sidoo kale ninkaan arrinta lagu haysanana waa ogaan doonaa. Ciwaanada kale barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Vijay Deverakonda falaarti asaga ku forortay si fiican ayuu markaan iskugu aaday. Sidoo kale ninkan waxyaabo badan oo ka hadlaya barnaamijkeena kaga bagan doontaan. Qodobadaasi qodobo kale ay barnaamijka ku maqli doontaan. Intaana gudagelin barnaamijka, marka hore kusoo dhawaada channelka.
Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb.
Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Saaxiibada, Jackie Shroff afka ayuu furtay, sidoo kale arrinta ku saabsan Tiger Shroff iyo Disha Patani ayuu ka hadlay. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa soo baxday xana Disha Patani Tiger nolosha inay isku firaaqeen, qofba qofka kale sidoo kalena uu wadadiisa qaaday. Sidaa daraaddeed arrintan waxaa ka hadlay rugcadaaga lagu magaca Jackie Shroff, maadaama wiilkan Tiger isaga aabba uu yahay. Isagoo hadlaya saaxiibada wuxuu yiri Disha iyo sidoo kale Tiger waa laba qof oo saaxiibo isku dheer, sidoo kale yaraantood ilaa maantadan waxay kamid yihiin laba qof oo saaxiibo. Ma aqaan waxa maalmaha soo baxay sheegaya inay kala tageen. Wuxuu yiri waxa idin xaqiijin haddii labadooda maanta uu xiriir ka dhexeyn lahaa, qofka ugu hore ogaan lahaa waa aniga. Sidaa daraaddeed xiriir ka dhexeeya maan arag, laakiin labadooda kaliya waa saaxiiba. Saaxiibada wax kale ma dhalin shakiga Tiger iyo sidoo kale Disha Patani. 6dii sano ugu dambeysay waxay kamid yihiin laba jilaa isku dhow, sidoo kale inta badanna waqti wada qaadana, ayagoo maqaaya kasoo baxa gacmaha is haysta ayaa la arki jiray. Laakiin 6da bilood aan kasoo gudubno waxaa la yiri labadan qofba qofka kale wadadiis ayuu qaaday, sidoo kale wax ay isku darsadaan malaha. Midaasoo sababta saaxiibada inta badan media inay dabagalo ku sameeyaan, la dhahay Tiger iyo sidoo kale Disha nolosha ay isku firaaqeen. Haddana arrintan waxaaba biyo ku shubay Jackie Shroff, maadaama uu yiri wax xiriir ka dhexeeya labadan jilaamadan kaliya waa laba qof oo kaliya nolosha saaxiibka waa. Sidaa daraaddeed waxay jirana ayagaa soo bixi doona. Markaan fiir dhanka shaqada, ninka lagu magacaabo Tiger saaxiibada waxa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Ganapath Part 1, kaasoo la daawan doona dhamaadka sanadkan 23 December sanadkan kuda jirno ayaa la daawan doona. Sidoo kale ninkan dhawaan wuxuu duubis ku bilaabi doonaa filimkiisa weyn lagu magacaabo Rambo. Intaas kuma eke, asiga iyo sidoo kale Akshay Kumarna waxay ku xifaaltami doonaan filimka lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan. Sidoo kale waxay u badan tahay filimkaasna bartamaha sanadka dambe 2023 inay shaqadiisa bilaaban doonto. Laakiin hadda arrinta taagan Tiger iyo sidoo kale Disha Patani, Jackie Shroff ayaa ka hadlay. Sidoo kale wuxuu yiri kaliya labadan jalaa saaxiibo waa noloshooda, sidoo kale hadduu xiriir ka dhexeeyna aniga awaan lahay. Sidaa daraaddeed saaxiibada wixii inta badan media ay soo gudbayaan inta badan 80% run ay noqdeen. Sidaa daraaddeed haddii Disha iyo sidoo kale Tiger ay mustaqbalka isla shaqeyn doonaan waa arki doonaa. Ciwaanada kale maanta soo qaadan karan waxaa kamid ah sawirkan saaxiibada hortana ka muuqda ayaa saaxiibada inta badan social media qabsada. Waa saddex jil ama saddex generation, waa wiil, aabe iyo sidoo kale awoobo. Sidaa sawirka kaga jeedin waa Dharmendra iyo sidoo kale wiilkiisa Bobby Deol iyo wiilku awoogaha ayaa lagu magacaaba Aryaman. Saaxiibada qiimaha badan, Bobby iyo sidoo kale wiilkiisa waxay soo booqdeen setka duubista ee ka socota filimka lagu magacaabo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, maadaama Dharmendra oo kamid yahay jilayaasha filimkana doorka ku leh. Ogaada filimkan Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani waxaa directorka ninka lagu magacaabo Karan Johar, sidoo kale waxaa hogaamiyaalka Ranveer Singh, Alia Bhatt. Dharmendrana filimkan door ayuu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed saaxiibada, sawirkan hortana ka muuqda waxaa social media soo dhigay ninka lagu magacaabo Bobby Deol, maadaama aabihiis uu ku booqday setka filimka duubista ay ka socotay. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa dhammaan wiilka uu Bobby Deol dhalay saaxiibada inuu fanka ama fanjilista uu soo galo, waa in u badan tahay maadaama hadda wiilkan waxbarashadiisana uu soo dhamaystay. Markaan fiirno familkan loo yaqaano Deol, saaxiibada qiimaha badan, waxay rabaan dabaan inay duubis ku bilaabaan filimkooda weyn lagu magacaabo Apne 2. Sidoo kale ogaada filimkan Apne 2 waxaa kasoo muuqan doonaan Dharmendra labadiisa wiil kale ah Sunny Deol iyo Bobby Deol, iyo sidoo kale wiilku awooga u yahay lagu magacaabo Karan Deol. Sidoo kale filimkan sanadkii hore aan kasoo gudubnay ayaa la rabay inay duubistiisa bilaabato, laakiin corona ayaa jid ku dhigtay. Sidaa daraaddeed dhawaan ayay duubista filimkana bilaaban doontaan, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Anil Sharma.
Kan ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah, saaxiibada, qodob xasaasi ayaa ii muuqda. Ninkii ah Vijay Deverakonda xantii saaxiibada maalmihii ugu dambeysay la wareejinaya, sidoo kale inuu xiriirka la dhex Rashmika Mandanna, markaana asigaa sii horiyey. Saaxiibada, ogaada, ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda iyo sidoo kale atirishada lagu magacaabo Ananya Panday waxay kasoo muuqdeen barnaamijka loo yaqaana Koffee with Karan. Sidoo kale Ananya Panday waxay meesha ka muujisay, sidoo kale ay xaqiijisay ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda iyo sidoo kale Rashmika Mandanna inuu xiriirka wada dhexeey. Sidaa daraaddeed arrintaana ninkan ayaa saaxiibada hadda sii horanaya. Rashmika Mandanna, saaxiibada, sidaan ka warqabno waxay door ku leedahay filimka lagu magacaabo Sita Ramam. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyey ka jilaag lagu magacaabo Dulquer Salmaan, waxaana atirisha ku adkaa gabar lagu magacaabo Mrunal Thakur. Rashmikana filimkana qayb ay ka tahay. Sidaa daraaddeed saaxiibada, Vijay Deverakonda waxaa lagu casuumay mar event ama saaxiibada xaflad loo sameynayo filimkan lagu magacaabo Sita Ramam, maadaama filimkan bishaan aan ku jirno shanteeda la daawan doono. Sidoo kale xayeysiin balaar loo sameynaya jalayaasha gastiga martida ka mid ahaa, waxaana kamid ah ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Vijay Deverakonda, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkan lagu casuumay. Sidoo kale ninkaana wuxuu ammaan ugu qabay atirishada lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Asagoo hadlaya wuxuu yiri Rashmika waa gabar qurux badan, sidoo kale soo jiidasho leh. Sidoo kale wuxuu yiri qof walba ayaa jecel inuu xiriir la sameeyo. Sidaa daraaddeed wuxuu yiri waan ku faraxsanahay maalmihii ugu dambeeyay magacayga in ayada lagu lifaaqay. Hadalkaasna saaxiibada wuxuu dhalay dood badan ayuu dhalay, taasoo in Rashmika iyo sidoo kale Vijay Deverakonda uu xiriirka wada dhexeeyay. Ogaada, Rashmika Mandanna iyo sidoo kale Vijay Deverakonda waa laba qof inta badan oo isku dhow, sidoo kale waqti badan wada qaatay, xitaa gulo lixadlana isla gaar, rabo film classicna isla sameeyay. Haddana saaxiibada, ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda iyo sidoo kale atirishada lagu magacaabo Rashmika Mandanna waxay isla soo wadaan film lagu magacaabo Jana Gana Mana. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa saaxiibada haddii xiriirkan uu dhab yahay asaa banaanka imaan doona, laakiin hadalkan uu yiri Vijay Deverakondana waa sii horanaya, maadaama hadda hadalkan saaxiibada loo fahmi kara haddii atirishadana xiriir usoo bandhigato, sidoo kale uu jeclaan lahaa inuu xiriir la wadaago. Laakiin hadda saxaafadda inta badan mediana waxay leeyihiin saaxiibada waxaaba dhaba Rashmika iyo sidoo kale Vijay Deverakonda inuu xiriirka wada dhexeeyo. Qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah isla Vijay Deverakonda ee taawanaysa, saaxiibada qiimaha badan. Sawirkan hortana ka muuqda wuxuu soo dhigay bartiisa Instagram-ka. Sidoo kale sawirkan waxaa ka wada muuqda ninkii ah megastarka lagu magacaabo Salman Khan, sidoo kale megastar Chiranjeevina uu ka muuqda. Ogaada, Vijay Deverakonda, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu tegay setka iyo duubista ka socota filimka lagu magacaabo Godfather. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyey ka Chiranjeevi. Salman Khan filimkan door ayuu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed Vijay Deverakonda labada megastar sawirkan ayuu la soo galay, sidoo kale bartiisa Twitterka ama bartiisa Instagram-kana uu soo dhigay. Ogaada, filimkan lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Godfather waxaa laga soo qaatay film laga lahaa dhankaasi Malayalamka, waana film lagu magacaabo Lucifer ayaa laga soo qaaday. Sidoo kale filimkan waxaa qarash garanaya shirkadda loo yaqaano Konidela Production, waxaa loo baxshay Godfather. Sidoo kale waxaana hogaamiyey ka Chiranjeevi. Salman Khan filimkan door ay ku leeyahay. Sidaa daraaddeed sawirkan ayuu bartiisa Instagramka sidoo kale Twitterkiisana uu soo dhigay ninkan lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah, saaxiibada, anaga ninka lagu magacaabo NTR waxaan ka sugaynaa film jilo ninkan, laakiin saaxiibada jecel jilo iyo iskaaga mashquulsiiyaan. Sidoo kale sawirkan hortana ka muuqda ayuu bartiisa Instagram ka soo dhigay, waxaana kala muuqata xaaskiisa gabadha lagu magacaabo Lakshmi Baranati. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo NTR buuqa faraha badan oo iska dhaafaya, sidoo kale keymaha, sidoo kale meelaha saaxiibada qiimaha badan inta badan waqti lagu wada qaatay lamaanayaasha iskaaga qaadana. Sidoo kaga jeedna sawirkan waa sawir micno badan xambaarsan. Sidoo kale saaxiibada dhirta ka muuqata, sidoo kale dooga, sidoo kale inta badan lamaanayaasha waxay jecel yihiin goobaha camal inay waqti iska wada qaataan. Ninkan lagu magacaabo NTR filimkiisa ugu dambeeya la daawada, sidaan ka warqabna, waa filimka weynaa Triple R, kaasoo noqda super blockbuster. Sidoo kale ninkan mashaariicda kale uu gacanta ku haysto waxaa la rajayn doonaa in dhawaan duubis uu ku bilaabi doono, laakiin maxaa duubis la bilaabo ninkan jecel jilow ay iskaga mashquulsan yahay. Bal markaan ciwaan kaloo xasaasi ayaan saaxiibada qiimaha badan idiin hayna, waxayna taabanaysaa ninka lagu magacaabo Ram Charan. Ram Charan, sidaan ka warqabno, xuduuskooda filimkiisa lagu magacaabo RC15. Sidoo kale filimkan waxa atirsha koodka gabadha qurux badan, waana gabadha lagu magacaabo Kiara Advani. Haddaba maxay tahay ninkan lagu magacaabo Ram Charan, saaxiibada qiimaha badan, arrinta lagu haysto? Ninkan arrinta lagu haysto wax kale ma ahnay, sidaan ka warqabno Ram Charan inta badan waa qof social media active ka, hadday noqoto saaxiibada Instagramka, sidoo kale Twitterka. Saaxiibada qiimaha badan, arrinta lagu haysto wax kale ma ahne, Kiara Advani 31-da bishii hore aan kasoo gudubno July atirishadan waxay jirsatay 30 sano, sidoo kale dhalashadeeda ay u dabaaldegaysay. Ninka lagu magacaabo Ram Charan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay social media maadaama active ku yahay, maxay tahay sababta atirishada filimkiisa RC15 atirisha koodka ah ugu soo hambaliyeen, sidoo kale baraha bulshadana ugu hambaliyeen? Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay laba mid ay noqon kartaa. Ninka lagu magacaabo.
Ram Charan arrinta inuu hilmaamsanaa, sidoo kale Kiara Advani dhalashadeeda uusan ka warqabin, ama waxaa leeyahay inuu ka warqabay, sidoo kale kaliya gabi ahaanba ka aamus, sidoo kale uu ka gaabsaday. Laakiin saaxiibada, inta badan Ram Charan atriishadan taageerayaasheeda Kiara Advani way ku dhigan yihiin, sidoo kale baraha bulshadana way ku rifayaan. Laakiin atriishadan, saaxiibada qiimaha badan, haddii ninkan lagu magacaabo Ram Charan usoo hambalayin, laakiin tiimka filimka RC15 na way usoo hambaliyeen, sidoo kale social media ninkaasi Twitterkana way ugu soo hambaliyeen. Ogaada, filimkan RC15 waa film weyn, sidoo kale 60% filimkan wadooyin, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Shankar. Waxaa la rajayn doonaa ninkan lagu magacaabo Ram Charan, saaxiibada qiimaha badan, summerka 2023 inuu filimkan la imaado, laakiin gabadhan taageerayaasheeda ayaa ninkan baraha bulshada ku weeraran. Waad ku mahadsantiin saaxiibada daawasha daawateen muuqaalka. Halkaasna barnaamijkeena sheekooyinka jilaayaasha. Inta badan barnaamijkan waxaa kaga bogataan weegaas ilaa labada weeg ugu dambeeyay waxyaabaha taagan ayaan soo qaadana, sidoo kale nolosha jilaayaasha ayay inta badan daawataan. Hadday tahay markay kugu hor soo booqana channelka, subscribe noo saar, hana ilowin inaan muuqaalka laga noo saarto. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.